Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga nagu ah dhammaantiin meelbood dunida aad ka joogtaan, waa mataanihii oo idin dhahayo kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan rabnaa, haddii Allah subxaana watacaala qadaro, inaan ka secretka gabdhaha ya.
Aad iyo aad.
Waxaa jiro su-aalo oo dhowr badan, dhowr jeer la isu weydiiyey. Rag waxay yidhaahdaan, waa maxay gabdhaha waxyaabaha ay jecel yihiin? Ma naqaano gabdhuhu waxa ay jecel yihiin oo annaga ay nagu waaleen. Maxay ahayd isheg, romantic, romantic ma fahmayno. Marka romantic-i ayay waxay rabaan oo gabadha xaggeediiya in ragga qaara waxay u maleeyaan in gabadha ay qaadayaan. Horyar waxay dhaheen, weyninkiina waa ka badateen, yaa idin qaaqaadi karo?
Weyninka waa ka badateen.
Haa, gabdha Soomaali mala qaadi karo uu dhahay.
Oh my God.
Dadka gabdhaha kale laba mid ahan uu dhahay.
So hadda gabdhahan fahansiinayna, soo maha?
Wiilasha iyo gabdhaha.
Waxaa dhihin wiilashaa u heelinaysaa. Gabdhaheenna waa romantic iyagana. Intaa wixii dhaafsiisan, romantic-ga muxuu yahay? Noloshase maxay tahay? Romantic-ga wuxuu yahay isfahanka labada qof, kala dambeynta labada qof, qof waliba qofka kale inuu naxariis u yeesho, qof waliba inuu ogaado qofka kale maxuu ku leeyahay. Gabadha inay ogaato wiilka wuxuu ku leeyahay, hadday ixtiraam tahay, hadday dhaganugeel tahay, haddii ay jacayl tahay, raxmad. Mar kastaba gabadha waa inay wanaagsato ninkeeda. Marka adiga wanaag u muujisa ninkaaga, isagana intaa in ka badan ay kuu muujinayaa. Taas gabdhahan ku leeyahay. Wiilka, maxaa gabadhaada ay kugu leedahay? Maxay kaa rabtaa gabadhaada? Maxay xaqay kugu leedahay ama kugu lahaan kartaa gabadha? Xaq waxay kugu leedahay inaad kheyrkeed ka hormariso. Waxay xaq kugu leedahay dhan kasta oy kaaga baahato mas-uuliyaddeeda aa qaaday, inaad saa u qaaday aad ka badan u muujisid, inaad gabadhaada u dhaga nuglaato, inaad kheyrkeed ka hormariso, inaadan niyadda ka jebinin, in aadan naag la guursanna, aadan stress iyo maseer iyo daaqado badan aada ku furin.
Afro banaane.
Afara u banaan ase diinta way tiri, laakiin kuma dhaqmaan. Isagoo jeebkiisii medhan yahay oo gabadh umul ah ama gaajaysan ama walaca u joogto kulehay naagaan guursanayaa, afaraa la ii baneeyay. No, taada meele marka horeeto gabadhaada meel saar, gabadhaada qurxi, ilmahaaga qurxi, gurigaaga qurxi, mas-uuliyadda ay leedahay meel saar, kadib waa kasoo bixi kartaa.
Okay, midaan kuu hayaa. Gabaraa ila soo hadashay. Waxay ku dhahday, wiilaan isjeclaanay. Wiilka markaan isjeclaanay, waxaan dhahay familiga iga doona. Marka ilaan hadal lama ku jirayne, haddaa i rabtid niyo, haddaad rabinna daamaan aan si siino. Waayahay, wiilkuu baxay, gabadhii faamiligeedii u tagay. Gabadha faamiligeedi waxay yidhaahdeen, maxaad haysaa oo gabadheenna aad ku guursanaysaa? Maxaad camala oo haysaa? Maxaa shaqo ah adiga aad haysaa? Noo sheeg.
Waa su-aal meesha ku jirto.
Haa, wixii adiga shaqo aa haysid noo sheeg. Marka shaqadii wuxuu yidhi, aniga shaqa mahaaye. Gabadhii waan jeclahay. Inaan guursadaan rabaa. Inay ii joogtaan rabaa. Markaan shaqaysto ayaan gurigeysanaa.
Si wax yihiin.
Waayahaa la dhahay.
Maxaa gabadha xoola miyaa guriga iska joogayso?
Waan soo tashanaynaa haa la yiri. Gabadhiyaa si gaara loo waraystay. Na dhegeysaa la yiri, gabare, ninkan ma rabtaa? Waan rabaa dhahday. Waa jeceshahay? Waan jeclahay. De ninkan maxaad ku jeclaanaysaa? Ninkan wax maba uu haystabe, shilin kumi ma uu haysto, wuxuu kugu gurigeysta ma haysto.
Dollar isku furta ma haysta.
Hadda haddii lagugu meheriyo, te maxay ta nin iyo naagtiisa isku tihiin, mana isdaynaysaane? Maadhowdi markaad uureysatid Oo uureysatid, banaanka ku uureysatid, sheekadu way isbedelaysaa.
dhasho.
Bis hooyaday iyo aabahay iyo walaalahay way tashteen. Way tashteen, waxay ku tashteen in reer ay yidhaahdaan gabadhi anagaa gurigeeheeno. Wiilkii u waceen iyo faamiligiisa. Hanu lagu soo noqday dhehen, go-aanan gaarnay. Waxay dhaheen anaga gabadheen inaan ku siino oo aada mehersatid, albaabkaasa ka tagtid, guriga noo joogi mayso.
Hay, waa sax.
Labo, inaan anagay ku caawino oo gurigii gabadhii dhigno oo gabadhii kuu aqal dhigno oo aqalkeydii kuu samayno. Ma fahantay?
Aan ku caawino, ku garab qabano.
Ku caawino oo beri toolana adigii noqotid nin dhaqmaayo, gabadhiisii usoo shaqaysanayo. Faamiligiisii iyo asigii way farxeen. Waadna sharafteen, Ilaahay ha idin sharfo. Maasha Allah, tabaarakallah. Haddaa alaabtii aa sameysaan, gabadhii biilkeedii idinka ma ku wareereysaan camal. Waayahay. Faamiligaygu waxay dhigeen jiif, fadhi, qado. Adduunkiyaa la sameeye, wadankiyaa la joogaa. Intii markii la sameeyey, arooskiyaa la dhigay. Arooskii markii la dhigay, faamiligii wiilka wax yariisay keeneen arooska, laakiin inta arooska badidiisii faamiligaygaa bixiyeen. Habeenkii gurigaygaa la geeyey. Xoogaa waxna waa la isoo raacsiiye oo adiga bisha ugu horeyso aan isticmaalayno.
Waa Dhibaat.
Ha.
Gabadha marka la guri geeyo, Faamiligeeda waxay u geeyaan waxaa la yidhahdaa dhibaat, because gabadhii iyo waxay israacayaan sahan.
Dhibaat. Dhib Waxaan dhahnaa.
Dhibaat baa la yidhahdaa, dhib kuma dhihin.
Dhibaat iyo dhib isku mid le.
May, gabadhaada marka la guursado xeedhayaa la raaciyaa, xeedhadii, alaabtii, wixii aad sahayda ka dhigan lahayd bil, labo, saddex, wixii Ilaahay ku gaarsiiyo, hanti way ku siinayaan. Macnaha gabadhii iyo dhibaadeeda, sooriyadeediba waa laydin siiyey. Sooriyaa rabtaa inaad dhahdo?
Maya, gabadha waxaa Gabadha waxaa haddii ciddeeda oo cidda guursanaysa is waxba haysanin, waxa dhaqaalaha la siiya waa la dhaqaaleynaa taas.
Isku meelaa ku wadnaa. Ha, gabadhaadii iyo waxaa israacaysa.
Laakiin dhibaata un ka Ilaahay dhibnooma keeno, ha.
Ilaahay dhibnooma keeno.
Marka aan kuu sheego, arooskiyaa laga baxay, wiilkii wuu shaqo tagay, gabadhiisii wuu biilanayay, laba da-aa la dhaalay, da-dii saddexaad ninkii guriga ma soo hoyanayo.
Labay dhashay, kii saddexaaday dhashay.
Kii saddexaad markii la dhalay guriga maba la soo hoyanayo. Habeenku cunugaas calool galay ilaa iyo laga dhalaye, ninkan habeenku rabno imaana, habeenku rabno maqan yahay.
Maxaa isbedela?
Taanugu meeshan doona aadam aday xukma.
Xukunka wuu imaanayaa, because labada cunug intii ay dhalaysay, samirkii iyo dulqaadkii iyo wanaaggii meesha yaalay inuu sii laba jibaaro oo raxmad ay ka timaado meeshaas la rabaa, inuu baabaa maaha.
Da waxa waaye ninka ragga hadduu intaas dulqaato, dabeecadiisa runtaheedaa soo baxayso. Ninka ragga ya dabeecadiisa ma celin karaayo muddo intaas ka badan. Intaasaaba badatayba, labadii da-aa badatay, da-dii saddexaad caloosha markayba saas u gashaba, ninkii dabeecadiisii dhabtaaheeduu la yimid. Ninkii wuxuu la yimid inuu yiraahdo shaqada waa laiga soo cerdeeyo, shaqo kalaan raadinaa, uu baagamuudeeyo, uu yiraahdo faamiligaagi waxna sii jiraya de adigu faamiligaagina may, faamiligaygii waxba ma haystaane, bal orodoo faamiligaaga u tag.
Gabadha ku leeyahay.
Ha. Aan u tagay tiri faamiligayga, faamiligaygii inay anigii dhaqaaleeyaan, anoona waxba ninka igu haleyn jirinbo oo wax ay ii keenayeen. Laakiin naa waxaa timid waxay tahay na faamiligii asu waxna siinaayo oo faamiligii na biilaayo oo waxba uusan shaqo haynin ayaa haddaan xanuunsado ma ahaye, ilmaha hadday xanuunsadaan ma hayo, iishag maxaa la dhahaye, wuu wareegaa. Taas waxaaba kaaga sii daranbo faamiligiisii shalay duceynaya maantay Waxayba leeyihiinbo naagtan waa qumayo.
Way isbedeleen.
Naagtan waaba qumayaa qabtide. De naagta goormee qumay noqotay?
Markay saddexda dhashay.
Markii laba da Marka maya, shalay ninkan wax mu haysan, faqiiru ahaa. Waa la guuriyey gabadhii macal gurigii adduun oo dhana ninka dhab lagu siiyey.
Gabadha shalay baa Fartuumay ahayd, laakiin maanta qumaya noqota.
Laba da ay dhashay, da saddex markii caloosha gashay
Ee qumayooday.
Ee qumay ay noqotay.
Waxaa keenaa.
Okay, then wuxuu sameeyey wiilkii jiiritaan uu keenay.
Inuu khiyaano.
Inuu jiid gareeyo meelahaas naaga uu la shashakeystay iyo Facebooka. Gabadha inay af Soomaaliga akhri taqaan asiga marka uma maleeyo, iyadoo wax aqrinaysa waxaas ma uusan arkeen. Telefoonkiisa meesha ka tagay, musquul iska aaday, ko waxaa soo dhacay text message. Asi laftirkiisa waxa kuma uu xiranin.
Password.
Password.
Because shakiga meesha ma yaalaba.
Ha, waa qabsatay. Daqaali, maxaa kuugu dhacay maanta? Telefoonka igama aad qabanaysidee, maxaa la dhahay, isheg, xiliyadii aan is arki jirnana waa la joogaa, laguma haye. Intee caawa ka baxday mase naaga kala meelaha luuqyada ay dhahday gabadhi. Way shoogtay. War waxay dhahday anigii aaba war waa maxay waxaan horta dhahday. Markaasuu meeluu u dhigo markuu kasi waayey wuu yiri, dhegeyso, maxaad ku halaysaa? Afraab ii banaanay. Waay afartaa kuu banaanaatee de anigu familigaygaaba ku biilooyabe, aniga horta iqanci.
Wuxuuse kuu qancinaynin adiga, wuxuuse kuu qancinaynin hadduu shalay ku yiri lacag ma haayo, shaqo ma haayo, haddii uu shalay ku yiri mashquula ahaa iyo meelaan ka baxay iyo luuqluuqyo uu maro uu adiga kaa maqnaa, maantana telefoonka Ilaahay kuu soo diray imenis ninkan shaqana ma waayin, biilna muuse kuu waayin, ee gabar kaloo udgoonu hela. Sheekada waa intaa. Gabar qurux badan u helay, adiga saddexaa haysaa, ilmihiyaa ku mashquulsan tahay, naagaa tahay, waad is ilowda. Mid garabsaarkeeda nadiif iyo banaag taagan oo arkay, taasaa keentay inuu kaa tago, uu ku yidhahdo like afara Ilaahay ii baneeyay. Soo ha iska waalin, saddexaa haysataa, isdeji, shaydaanka iska naar, caloosha xiro, iska dhig inaada adiga isaga u baahneen. Tus adiga inaa strong woman tahay. Tus adiga inaa naag ilmaheeda ka adag, gurigeeda ka adag, nafteeda ka adag inaad tahay. Ha tusin inaa isaga u waalatay. Ha is odhanin ma hayn karo, meelna ma geen karo. Raali ahaada, ilmaha adaa dhalay. Gabadha iminka ninka uu ka tegay aan la hadlaynaa, gabar kastoo Soomaaliyana way ku dhacdaa. So adiga haddii lagu khiyaanay, haddaa afar haysay iyo haddaa 10 hayso iyo haddaa hal hayso, nin waa nin. Rag maxaa la dhahay, damac iyo dacar kama dhammaato. Waa maqashsamaha?
Weligay ma maqlin.
Okay, damac iyo dacar kama dhammaato, waa nin.
Dacar kama dhamaato.
Nin weligiiba khiyaanuu wataa. Adoo qurux badan markuu gacanta kugu dhegan yahay, mid kaloo barafuun udgoon soo marsato arkaa, tiiyuu dabagelaa. Marka taas ragoo idil way ka siman yihiin. Hadduu kaa tegay, hadduu naa kale kaa raacay, haddii uu ku furo, mar kastaba adiga inaad dhulka isku jiida gabadha ah waa laga wanaagsan yahay. Marka aa hooyo tahay, marka aa gabar tahay, marka aa sodoh tahay, marka aa marwo tahay, mar kastaba dumar ayaa tahay. Adiga taada meel saar, ilmahaaga meel saar, gurigaaga meel saar, noloshaada meel saar. Nin ma u baahnid, ha israacinin.
Nin damac iyo Kama dhamaato.
Iyo dacar. So ha israacin. Qoraal maa gasha, maasha Allah. So gabdhaheenaan la hadlaynaa Soomaalida ah.
Maasha Allah.
Hadduu ninka kaa tago ama uu naa kala raaco, adigana ogow kuman ayaa rabta inay kula kulmaan, kumaan ayaa kuu hamiyeysa oo raadinaysa laag meelay kaasoo qabtaan. Kii hore tegay kumaana ka badan oo bannaan kuu taagan. Stress ha isku rideen.
Nacam.
Gabadhaada isoo fiirinaysa, hadday daawanayso ayaan la hadlayaa. Gabar kaa qurux badan ma jirto, gabar kaa udgoon ma jirto, gabar kaa nadiifsa badan ma jirto.
Maasha Allah.
Ha iska caajisin marnaba, ilmahaagana ha ka caajisin, naftaadana ha ka caajisin. Teeda kale, isku day mar kasta inaad soo jiidato cid walba oo ku aragto. Smile-ka nolosha ka mid tahay.
Udgoonka nolosha kamid tahay, quruxda nolosha kamid tahay, sida anigii abaay mare ooga hadalnay.
Maasha Allah.
Markastana waa idinkala hadleynaa, markastana waa idiin joognaa.
Maasha
So waxaan leeyahay, gabadha lala guursado marnaba stress ha isku furin. Haddii lagaa tago, marna haysoona "Alla wuu i khiyaanay, maxaan samey?" No, you don't need that.
No.
Markaas waxaa lagaa rabaa inaad caloosha xirato aba cumarkaaga dhuuqsato.
Sax.
I hope in ay fahantaan. So iska jaf busta, unsigaaga shido.
Ana awood kutubaan dhaha.
Ha, aboota kutubadaada oo cumarkaaga Inaad dhuuqsatid, abaa.
inaad dhuuqsatid. Exactly.
Yaa cid kaa wanaagsan ma jirto.
Maasha Allah.
Hore u soco.
Maasha Allah. Walaashay mataantayda waa siday idiin sheegtay. Horta waxa waaye hadal waa la idiin soo dhameeyey caawa. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Thank you.
Barnaamijkeeniina waxa waaye gabdhaha rabo inay guursadaan oo kale, oo wuxuu ku xiran yahay barnaamijkii ahay
Adoo iska tijaabin.
Barnaamijkeena ahay adoodan iska tijaabin ama adiga aadan baranin xaqa aad ku leedahay iyo xaqa uu kugu leeyahay, ha guursanin. Ninka waa la heshiisa soma, walaal hay guursan maa leedahay? No. Ninkaaga la sheekayso, at the same time waxaa raadisaa meel talo fiican aad ka helaysid. Gabdhaha aada ogsoonaataan, annaga just wixii adiga aada gurigaada ku dhisa laheyd, wixii xaq uu kugu leeyahay, waxaa xaq kugu aad ku leedahay iyo sidaad aad maarata nafsadaada u maareysa laheyd unbaan idinka caawinaynaa oo keliya maahane hawaanba hawaanba samee ma ku dhaheyno. So waa mataanahoo idin dhahayo.
Wacyigelin.
So waa mataanahoo idin dhahayo intaan dib dambe ka gaarayno.
Waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaantaa kuu dambeyso.
Haye, okay.
Waxaan rabnaa subscribe inay noogu sameeyaan channelka, sooha?
Oh, okay, yeah.
Oo notification belltigana ay taabtaan.
Adaa macalimada ma ku socotaa, maxaa?
De adigu waa taqaanaaye, actorada weyn aad tahaye.
Actorada ah, laakiin dhinacyada faraha badan adaa igu dhaanto. Marka waxaad leenahay annagoo mataanaha.
Intaan dib dambe ka kulmayna, de fi amaanillah, Allah macak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
wabarakaatu.
We love you guys.